Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa dib ugu laabtay xafiiskiisa kadib markii uu dhowaano ku sugnaa jiidda hore ee dagaalka, halkaas oo uu ka waday dagaal ka dhana kooxda TPLF. Xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa baahiyey inuu ra-iisul wasaaruhu si rasmi a ugu soo noqday shaqadiisa, waxaanuu yidhi: "Waxaan dib ugu laabtay xafiiska xilli aan si guulah ugu soo afjarnay wejiga koowaad ee la dagaalanka kooxda TPLF," ayuu yidhi ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed. Arrintani ayaa imanaysa xilli ciidamada Itoobiya ay magaalooyin muhiim ah ay ka qabsadeen kooxda TPLF, taasoo ay ka mid yihiin magaalada Disa iyo Kombolcha iyo sidoo kale kuwo kale oo istaraatiiji ah oo xukuumadda ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed u arkaysay magaalooyinkii ugu macquulsanaa ee ay kooxda TPLF ka qabsadaan. Dhankeedana kooxda TPLF ayaa iyadu sheegtay inay magaalooyinkaasi uga baxday xeelo dagaal, inkastoo hogaamiyaha kooxda TPLF Debretsion Gebremichael uu sheegay in ciidamada dowladda Itoobiya ay u adeegsadeen hubkii iyo hantidii dalka Itoobiya. Isku soo wada duubo, ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed ayaa tan iyo intuu culayska kooxda TPLF wajahay u baxay jiidda hore, isagoo guulo la yaab leh ama kuwo taariikhda u galay ka soo hoyay dagaalkaasi.